Raxmatullahi wabarakatu. Aad baa idin salaamayaa. Maanta taariikhdu weli waa waxa weeye waa 4. Halka wax marayaan? Kow, diyaaraddana maanta dhacday sawirka ku wada haysaan. Diyaaraddan waa F-15kii. Waxaa saarnaa laba askari. Labadii askariba waxay goosteen kursigii, baarashuudkii bay goosteen. Kadibna midna waa la helay, midna lama helin. Halkaas wax marayaan. Kii la helay Ciraaq baa lagu daweynaya, waa la qaaday. Kii kale weli waa la raadinaya. Arrintaas halkaasay taagantay. Maxaa kale dhacay? Waxaa kale dhacay diyaaradda la dhahdo Black Hawk Down oo tibrigii Soomaaliya ku dhacday ah, oo ka qayb ahayd badbaadada lagu badbaadinayay labada nin, ayaa iyaduna mid kale saaruf ku dhacay, oo waxaa la leeyahay waxbaa ku dhacay. Laba nin oo isla kuwii wax badbaadinayaba iyaguna dhaawacmay. Arrintaa weli lama xaqiijin, laakiin waxay ka soo baxaysaa xaggii Maraykanka. Laba nin baa iyaguna ku dhaawacmay badbaadadii labada nin. Diyaaraddan saaruukhba mabasuuka, diyaaradda Black Hawk Down ee wax badbaadinaysa iyadana waxbaa ku dhacay. Iyadu may dhicin, laakiin waxbaa soo gaadhay baa la leeyahay. Dadka qaar waxay sheegeen diyaaradda laftigeedu inay dhacday, wararkeeduna ay soo socdaan. Diyaaradda saddexaad waa tan waxaa la yidhaahdaa A-10. Iyadu waa confirm. Sheekada iminka la sameeyey cusub waxa weeye in iyada madiiqu Hormus amba gacanka Hormus lagu riday, kadibna uu ninkii Iiraan, pilotkii Iiraan kala soo cararay, kadib markuu soo galay jawigii Khaliijka uu ka goostay baarashuudkii, kadibna isagiina la badbaadiyey, diyaaraddina bartaa ku burburtay. Saddexdaa diyaaradood baa so far wax gaadheen. Askarta waxaa dhaawaca labadaa Black Hawkta ku dhaawacmay iyo askarigii kale lasoo helay. Intaba Ciraaq baa la geeyey. Halkaasay wax marayaan. Waa xaggii diyaaradaha iyo militariga so far. Aan idin geeyo ninkii Trump iyo muxuu yidhi Trump. So far laba hadal buu soo qoray. Midda mid hadalkana imika ugu dambeysay, hadalkana ugu dambeeyey. Kii hore wuxuu ahaa: wada hadalka annaga iyo Iiraan noo dhexeeya waxba yeeli maayo, diyaaradaha soo dhacday waxba yeeli mayso wey. Hadalka ka dambeeyey waxaa hadal waxa laga weydiiyey askariga maqan ka warran baa yidhi Trump. Askari maqan wuxuu yidhi, askarigaa maqan hadday wax gaadhaan, yacni umuur dee hadal u eeg, askarigaa maqan imika waxba kaa odhan maayo buuri, laakiin hadday wax gaadhaan dee wixii dhici doonaa waa balaayaa dhici doonta, dee waa iska garanaysaa, balaayaa dhici doonta wey hadday askariga wax gaadhaan. Bal markaa so far halkaas imika wax maraya. Saddex diyaaradood baa dhacay. Waxa weeye midi madiiqa Hormus bay ku dhacday, midi tii kale F-15 ka ahayd ee labada nin goosteen. Labada nin nin baa lasoo helay, kuwii gargaarka wadayna mid baa soo dhacday baa laleeyahay, laba ninna way ku dhaawacmeen. Halkaasi wax maraya. Bal waxaan tegaynaa wariyihii Aljaziira ugu dambeeyey ee Washington. Muxuu inagu kordhinayaa intaa uu ku daraya isaguna?
أو تحطمت لأي سبب نقله إلى العراق. بطبيعة الحال هؤلاء الطيارون يتلقون تدريبات.
Wuxuu leeyahay raggan diyaaradaha pilotadan iyagoo tadriiba ay ku badbaadaan oo xaaladda kaga badbaadaan bay mareen buu leeyahay.
مع هذه الحالات، كيفية النجاة بحياتهم والاختفاء وكيفية التواصل.
Sida laisku qarinayo iyo sida loola xidhiidhayo iyo sida laisku badbaadinayo hore ugu tababartay buu leeyahay.
الإنقاذ أيضا هناك فرق معدة مسبقا.
Waxaa jira kooxa ciidanka ka mid a iyagoo loogu talagalay badbaadada ciidanka oon ahayn militariga kale qoryaha sita. Marka kuwaasaa markiiba hawshooda galaayo soo badbaadinayay buuri.
القيام بعمليات بحث وإنقاذ في حال سقطت أو تم إسقاط طائرة أو تحطمت لأي سبب فني، فإنه كانت هناك فرق على أهبة الاستعداد.
Waay, kooxdaasaa badbaadinaysa buu leeyahay.
الطيار المفقود. بطبيعة الحال هذه الأنباء لا بالتأكيد لا يتلقاها من الواضح الرئيس دونالد ترامب بشكل جيد، ولا سيما
Waxa weye ninka Trump aad buu uga xun yahay buuri wararkan soo taraya iyo hawshan ku dhacday ciidankii Maraykanka, aad buu uga murugaysan yahay buuri.
أنه ما يزال بحاجة إلى بعض الوقت للخروج بصورة انتصار.
Wuxuu ihi waqti baan yani u baahan yahay buuri Trump siduu isagoo nasri iyo guul gaadho uu dagaalka uga baxo.
ولا سيما مع الأنباء التي تشير إلى أن الفترة التي حددها أسبوع أو أسبوعين لن تكون كافية لكي يحصل على هذه الصورة من هذه الحرب.
Weliba waxaa la rajaynayaa labadii wiig uu qabsaday iyo wiiggii hore inaanay sheekadu kusoo koobnaanayn, ay uga baahan tahay hadduu guul rasmi rabo inuu dagaalka kordhiyo.
شكرا لك.
Waayahay, qodob baan ka horreysiinayaa.
هذه الحرب.
إنهاء والنظام.
Waayahay, qodobkaanaa ku daraya xaggii dambe ahayd. Wuxuu odhanayaa Trump aad buu uga xun yahay miidiyada Maraykanku say u qaadaa dhigayso arrinta diyaaradaha dhacay, oo diyaaradihii dhacay in Trump la wadwado ma ogola maahe. Wuxuu leeyahy miyaydin muwaadiniin Maraykan ahayn? Waxay diyaaradaha dhacay ka sheekeynaysaan? Hawl baynu meesha wadnay, dagaal baynu ku jirnay, waa sidee sheekadani? Waa ninkii waabaa ku beriyey, waabaa ku beriyey. Idaacad yar baa waray, CBC baa waraystaan u malaynayaa. Saa muddo kooban labadaa hadal buu yidhi, weli hadal kale lagama hayo. Kolley saacadaha soo socda, adugu 24-ka saacadood soo socda ayaa Hadallo fara badan dhacayaan. Dhinaca Iiraan waxaa ka socda halbeegsigii ugu weynaa, burburintii ugu weyneed, duqayntii ugu weyneed baa dhinaca Iiraan ka socota. Imka lasoo warramayaa, wariyaha Aljaziira Iiraan wuxuu leeyahay duqayntan oo kale caawa maanu arag. Marka waxaad moodaa kind of in maaragtay dee meeshii ay qoladii Maraykanku ay doonayaan dee in iyaguna wax sameeyaan, dee lagu qariyo sheekadan diyaaradahan maanta soo daatay. Bal markaa wararka ugu dambe Maxamed Kursi kala soco, update saasaynu wadaynaa insha Allah. Ha ilaawina, aad baa idiin salaamaya.